Shirweynaha heer gobol ay ka qaybgalayaan dalalka Geeska Afrika oo looga hadlayo dib cusboonaysiinta tamarta ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Shirweynahan oo socon doona ilaa 23-ka bishan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka qayb galay furitaankii shirkan ra-iisul wasaaraha Jabuuti, xubnaha xukuumadda, baarlamaanka iyo wafuud heer wasiiraha oo ka socda dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi horkacayo wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim. Furitaankii shirkan waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee isbahaysiga Kaawiga, waxaana ugu hambaliyeeyey Jabuuti martigelinta shirkan.
Maanta Jabuuti horta nasiib baanu leenahay, nasiib yaa u yeelanay. Siduu wasiirkuba sheegay, madaxweynuhuna sheegay, waa markii u horeysay enerjigan dabiiciga ah ee maad aragtay ee maanta de khashina ay waxba ku jirin inaad maanta waddankeena lagu organiseeyo. Waxaas waxa weeyaan waa nasiib aad iyo aad weyn iyo sharaf weyn bay Jabuuti u taho. Jabuuti waxay leedahay potentiel aad iyo aad weyn, resourcigan enerjiga ee maanta dabiiciga, ha noqoto uumiga, ha noqoto dabaysha, ha noqoto cadceedda. Potentielka waddanka aad iyo aad buu weyn yahay. Siday dadku yidhahdeen baa laboratoire à ciel ouvert bay yidhahdiinoo, saddexdii bay ku dhan yihiin. Maanta waxaan joognaa phase-kii labaad, inaan maanta ceelashii qodno. Sanad iyo bar gudaheed, adu sanad intaan ayaan odhan lahaa, ayaan ku soo ururinay lacagtii phase-ka labaad lagu geli lahaa, waa 60 malyuun. Ceelasha labaad 10 ceel waan kusoo saaraynay. Maanta waktigii loogu talagalay géothermie-ga waan ka soo wada hormarinay, waan soo wada dedejinaynaa. Waxaan odhan lahay reer Jabuutida horta ha noo samraan. Tanna inay waktiga caadiga waa 7 sano ilaa 8 sano ay qaadataa shaqada intaa leeg. Maanta annaku waxaan ku tali jirnay inaan kusoo sameyno shaqooyinkaasi.
Geestiisa, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa ka warramay ahmiyadda shirkan ugu fadhiya Jabuuti iyo dalalka Geeska Afrika.
Insha Allah waxaan doonaa ta horeyso inaan wadannada walaalahayna cilmigo aan ka qaadanno, aan ka baranno sidii aan anaguna maxaan kura ula jaan qaadi lahayn, aan isku filaaso xagga tamarta aan u gaari lahayn. Isku filaaso markaan kule isku filaaso, sidaan horta u samayn lahayn tamartan, saan u eegan lahayn, u samayn lahayn, u soo saari lahayn, waanaan isku filaano. Taana waxaan u malay khibraddeedii, cilmigayga waa inaan barno dhalinteena reer Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna khudbad ka jeedinaya furitaankii shirkan ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkan, isagoona u rajeeyey inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Geestiisa, Qayaad Muuse Axmed, agaasimaha hay-adda Jabuuti ee tamarta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa, ayaa u warramay warbaahinta. Furitaankii shirkan waxaa lagu soo bandhigay bandhigga shirkadaha ka shaqeeya tamarta, waxaanan ka waraysanay Siciide Cabdulaahi, agaasimaha wakaaladda Jabuuti ee adeega tamarta.
Agaasimaha wakaaladan ku saabsan sidee isticmaalka kooraanka sidee loo yareyn karaa, dadka aan ka wacyigelinaa siday u isticmaali lahayeen kooraankooga. Kooraankii waa la sameynaya, laakiin sidee loo isticmaali? Climatiseur soo geliy, glacière soo shido, laakiin waa inaan garanno waxay cunaan. Aqalka sida loo dhisayo, waxaa ku dhisaysid, sida aduu u isticmaalaysa aqalkaaga, maqsinka markaa kasoo baxdid, maqsinka kale markaa gelayso inaa baktisid. Dadka iyakoo yaryar ciyaalka lagu bilaabo, sidaad hadhow toolo faktuurkaagii kooraanka si kaaga naaqunsato ood oran de goor kaste maxaana intaa cunay, maanaa waxaa sameeyey. Donc waa inaad sidaad u kooraanka u isticmaali lahayd iyo annaku dadka ka wacyigelinayna. Waa inaan u sheegno kan dhahdo alaab glacière-ka caynkaaya, climatiseur-ka caynkaaya soo gasho, tiriiga caynkaaya.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.